Anigu waa ku nabadgeliyey. Canugaas aabihiisaan ahay. Faransiiska la aad, Soomaaliya la aad, Sweden la joog, social kula joog, meeshaa rabtid la joog. Aniga waa ku nabadgeliye, canuga xataa kuguma haysto, in nabadgeli.
Kayga aabihii ayaa habeenii maalin sidaa ii haysta. Sidaas intuu hadala hataa TikTok soo fadhiisto, TikTok markaa soo fadhiisto, uu YouTube-kii geynaya codadkii oo dhan, wax walba, wax walba bartaa ku idhaaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaad markastoo joogta. Halkaad naga daawanaysaan waa barahayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaane, soo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaane. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sida hordhiciisaba kusoo daawateenba ninkii dhalinyarada ahaa ee lagu magacaabayay Maxamed Buskud. Maalmihii u dambeeyey, saacadihii aynu kasoo gudubnay, bilihii aynu soo dhaafnay, xaalad adag ayuu wajahaya kadib markii gabadhii ilmaha u dhashay ama wiilkii yaraa ee Maahir u dhashay ay muddooyinkii u dambeeyey ay aada isugu khilaafsanayeen. Labada qof ee wada nool, Ilaahi subxaana watacaala uu isku xalaaleeyey, haddii mar calafka uu dhammaado, waxaa fiican in qofba qofka kale adinkiisa iyo afkiisa uu ka nabadgalo. Laakiin dhibaatada ugu badan way iska caddahay meesha ay ka jirto iyo halka ay ka taagan tahay. Waa gabadhii ay kala tageen oo ilmaha u dhashay, lagu magacaabo Muniira. Gabadhan waxaad arkaysaa daaqad walba, meel kastoo TikTok inay taagan tahay oo ay dacwo aflagaado ay maantao dhan ay ku dhegan tahay ninkaas dhalinyarada. Kolley ma aqaan Maxamed Buskud isagana nafsiga laga jaraayo. Qof sidan xaaladan kusugan haddaa aragtiin, meel kale ayaa laga haystaa oo xaalad kale ayaa dabcan jirta. Waxaan isdhaha islahaa kiiskan markii dee dowladda ay soo faragashatay oo qolada socialka ay cunugii la wareegtay oo ay dhaheen adiga heeso hooyadii la yiri, halkaas janis ay ku hesho hooyadii. Dee qofka biniaadanka waxaa laga rabaa haddii marba ilmihii aad hooyadu weyd hadduusan aabbaan haynin ama uusan kuu imaanaynin meelaad joogto, dee waxaa fiican qofka biniaadanka adigan ina halkaas uga harto. Sida markaas anigu ay la tahay, ma aqaano sharciga iyo qaanuunka markaas u yaalo Soomaalida iyo ajaanibta Yurub ku nool, laakiin sida caadin aniga aynu wada ognahay, haddii aynu Soomaali nahay, waxaa fiican ninkay naagta hadduu Ilahay calafku kala dhimay oo owlaad meeshu taalo, laba qof oo kale owlaadaasi haynaysa waa aabbaha ama hooyada. Haddii hooyadu ubadkeeda ay u baahantay oo aabbuhu hay, way soo booqan kartaa, way la kulmi kartaa. Kadalik aabbana sidaas oo kale. Marka sidaas ayaa fiican. Labada qofna haddii mar ubad ay isku dhaleen, ixtiraam ayaa meesha mar walba looga baahan yahay inuu dhex yaalo. Laakiin in social media daaqad laisku soo fuulo, TikTok laisku soo furto, kan kan uu ku dhagan yahay. Laakiin Maxamed Buskud marka aan fiiriyo oo dee codadkiisa la dhageysto iyo markaasi muuqaalada uu soo duubaayo, dee wadda sax ayuu ku taagan yahay. Uu leeyahay: "Walaalay, walaashii ayaa tahay, wiilkaas hooyadiis ayaa tahay, anna aabiis ayaa, ubad ayaan isku dhalnay, aan isnabadgelino, aan dee ammaanka isii maanta, dee iga leexo maanta." Qof ku dhahayo waa dareemi kartaan dee wax heerkaas gaarsiiyey, meeshii ugu adkeyd ugu dambeysa ayuu qofka taagan yahay. Laakiin dee gabadha dumar kale oo iyaguna dee raba views, follow raadinaya, raba inay fidna ka shaqeeyaan ayaa 90-ka qolalkooda ku casuumaya. Weliba midda ugu daran, ma rab inaan hadda magaceeda sheego, waa islaan naafa ah oo la yiri Kanaday joogtaa. Taas ayaa ugu daran, guri walba dab ayay ka shidaa. Iyo mid kaloo aydan Sweden joogto, kowba gabadhan social media keentay. Marka haddana xali Daahir Cali suu dacwootay, isagu meel kale ayuu taagnaa, uu dhahaya: "Hali nabadgeliyo, maxaa liiga rabaa aniga? Wiilkaas aabihiisa ahay, gabadhan waynu kala dhammaanay, haliga leexdo." Iyadana waxay leedahay: "Alaabtii ii diiday." War waa nolol ayada dhan sidaas iskaga daba wareeganaysa. Marka waxaa leenahay Ilaahay sida dee habboon oo hagaagsan ha waafajiyo labadooda, qofba qofka kale. Waxaan rajaynaynaa in dee Ilaahay qalbiyadooda isku soo duwo. Haddii calaf uu Ilaah iskugu daro raba inay wada dhaqmaan, Ilaahay isku dhaqaan leenahay. Haddii kalena dee banaankaas inay la kala joogo. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey oo ku saabsan mawduucaas. Bal adigu maxay kula tahay, daawada? Labadaas qof iyaa kula qaldan, iyaase kula saxan? Fikirkaaga waa noo muhiim, qaybta faaladan wareeb. Sidoo kale bilis wax ka codsana muuqaalkan ay like saarto, aad la wadaagto asxaabtada, sheertaada waxay noo tahay dhiirigelin channelkeena. Haddaad ku cusubtahay, subscribe saar, gambaleelka fursad u hesho mar kasta muuqaalada cusub.
Waa kaa horeeya.
Danaa kugu jirta inaad ituugtid oo i berberisid.
Hadda aad isoo hadashid, adaa codkaaga keena. You Muniira, haddaa soo hadashay, you adaa keena codkaaga. Bay kuu sheegi maya. Anigu waa ku nabadgeliyey. Canugaas aabihiisaan ahay. Faransiiska la aad, Soomaaliya la aad, Sweden la joog, social kula joog, meeshaa rabtid la joog. Aniga waa ku nabadgeli, canuga xataa kuguma haysto, in nabadgeli, in nabadgeli. Dharaan rabaa iyo waxbaan rabaa aad tiri, dharkaaga anaa shalay gaday, Maayir anaa gaday, shay kama rabo. Waa idin sheegay, wuu badan yahay, armaajada iga buuxinayaan. Anaa raba inaan kuu soo dhiibo, Laakiin meesha ku jirto waa social. Markii banaankaas aaday soo galaysa waa la yaqaana sharci, waa la baaraa waxay wato. Boorso dhara ninkii lagu yiri shalay canuga lama hadli karo, uma imaan karo, haddaa la hadasiis ama uu ku maqlo waa kaa qaadanaynaa lagu yiri. Haddaa maanta laba boorso dharoo la jiida intuu dhiiri guriga la geliyay ninkii laga keenay, dee ninkii isla hadlaan, ani canugay maan baxar gelina. Dharkaaga ma rabtaa? Haa, hal shay asoo kaa maqlin kastuumo anaa kuu gada shalay hal funaanad hal suwaala wad markaa imaanaysa. U tag socialka, ku dheh qabo waa la galay, dharkeena hanoo soo dhiibo, buskut ha ii imaadaan, waa duubaa. Wallaahi oo bilaa shan boorsa naqdaan waa soo buuxinaa. Hal shay ma rabo ani, dumar mihi ma xirto, hal shay kama rabo, kulli waa soo dhiibaa. Laakiin no Soomaalinimo iyo sheeka Soomaali iyo heblaa iigu soo dhiibi dhuuq dhuuq may. Canugaa ii joogo meesha, canuga ii joogo. Haddii la ogaado xataa inaan kula hadlo, block waa laga qaaday canugaas. Kaalba social baa shalay martay, waa waani adeer adeeri dad ma mari, dowladaa martay. Dowladdii u tag, dharkii rabaa ninkaa laiga soo qaadanay, dowladda ii imaato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahi ku dhaartay, kabta musqusha lagu gala inaan idinka reebanayn, boorsa idin soo buuxina. Laakiin si nidaamlo dowladda ha lagu kala baxo. Walaalayaal, ma qaldane? Hallay qabta haddaan qaldane. Sharci dowladeed hala ii soo maro, nidaam dowladeeda ku qaadatay canuga. Canuga adeer iyo abti ima soo dirsan, hooyo iyo waalid Soomaaliya sheekay Soomaali iguma uma qaadan. Xoog iyo boolis dowladda ku wadatay, dowladda uima. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaado qaado inaan kaaga reebayn.
Laakiin dharka kaliya uu ka hadlaa gabadha dahabaa ka maqan, lacagaa ka maqan, daraa ka maqan.
Horta waxaan ii sheegaa, Salaamu calaykum dhammaan.
Ay, maba imaatayba, waaba tanaabo.
Waan i salaamayaa intiina dhan.
Laptopka iyo wixii oo dhan dhar le maal sheegaa.
Kaadi horta, waan i salaamayaa dhammaan, waan i salaamay Soy Soy, Amiira iyo inta meesha ku jirto oo dhan. Horta waxa loo gubanaya nii sheegaya, waxa loo gubanayo Maahir isagu muu dhalin baa idhi kowdhe. Maahir wiilkiisa maaha. Aniga Amiira bartaa ku oranay, anaana Amiiro hortiisa ugu sheegay kuri Amiiraay hal bil baa ahaa markaa uur baa lahaa, una igu qaatay uur. Wiilkan boqolaha sanad iyo 3 bilood buu soo koriyey, shaqana kuma le, muu dhalin, muu dhalin, ma fahamteen? Anaa ku celinaya hadda.
Waan ogaa.
Kayga aabihii ayaa habeenii maalin sidaa ii haysta. Sidaas intuu haddana hataa TikTok soo fadhiisto, TikTok markaa soo fadhiisto uu YouTube-kii geynaya codadkii oo dhan, wax walba, wax walba bartaa ku idhaaho uu YouTube-kii yuu qaadanayaa. Dacwad kalena waxa iga taha ka sheegaya halkan, alaabteedii oo dhan gurigaabay taalaa. Wuxuu igu yiri ma ku siinaya alaabta. Alaabtan aniga anaa soo iibiyey buu igu yiri, ma ku siinaayo. Markaas waxaa rabay inaa alaabtaydaas, Soomaali Maxamed way maqlaysaa, alaabtaydaas oo dhan baan rabaa. Dahab baa ku jiray, lacag baa ii taala, dharkaygii, waxaygii oo dhan, cadaradaydii. Weliba cadaradiisii maaha, waxaani dharkiisii isaga maaha, iimuu iibin dharkan. Dharkan waa dharka Faransiiska kasoo qaatay, alaabtan waa alaabta Faransiiska kasoo qaatay, waxaygii hore waaye, cadarada waa cadarada Faransiiska kasoo qaatay. Marka waxaa rabaa alaabtaydii oo dhan inuu soosyaalka dowladda iigu geeyo.
Waxaan rabaa aniga adiga halkan waa annaga isugu nimid.
Sax waaye.
Waa annaga halkan kaa taageernay oo garabka ku siinay oo ninkii dhibku kugu haystay iyo wixii aad ka sheekaysay.
Sax waaye.
Kadibna waxaan ku aragnay adoo ninkii hoosta uga jirto oo dhahaysa geed hoosta wax kula sameeyey iyo meel hebel wax ku samaynay iyo ninkii timaha u riiriyaxaysa.
Ma dhamaysatay? Horta videogaas aan sameeyey waxaa tusaya reerkooga inuuna iga maarmayn, weli idaba socdo isagoo waxaasoo dhan aa ku sameeyey uu weli haddana aan madaxa usoo salaaxi karayo, uuna waxba sikin waxba iguma qaadanayn. Tan kale noqotay geedkii, waxaana waxay ahayd wax iska kaftamay ahayd taasi oo wax dhiba ma jiro. Markaas wiilka anagu manu isku noqon, waxba nagama dhexeeyo, ilmahabaa naga dhexeeya. Ilmaha laftigiisa magaciisa waa ka xidhay, magac Mikael baa leedhahaa ilmahayga. Wiilkayga, ninka ciyaalkayga aabahooda hore isku noqonaynaa. Markaa ninkaygii hore ayaa magaciisa ku qortay. Markaan wiilkayga shaqo kuma le, Maahir noloshiisa ma arkaayo, shaqo kuma le.
Okay. Waxaan haynaa information isaga aan ka haynaa inuu video kaa hayo.
Sax waaye, haa, fiidiyooyo igu akaa igu dhibaateeyay, haa, uu iisoo diray, waana hayaa.
Inaguna waa haysiin. Marka fiidiyoyadaas waa sax waaye, haa.
Fiidiyodaasi maxay ka kooban yihiin?
Wax walba way ka kooban yihiin.
Noo sheeg, noo sharax, maxay ka kooban yihiin?
Ah, wax walba dee, anigoo qaawan, anigoo sidana ayuu igu akaarteeyey uu ii soo diray fiidooyadii. Gacanteeda ku haya, dowladda u geeyey, askarta halkan Sweden baa u geeyey. Habeenkuu ii soo diray, subaxnimadii soosiyaalka u geeyey. Soosiyaalka markaa u geeyey, soosiyaalkiina waxay u geeyeen askarta u geeyeen. Uu igu cagaajuglaynayey. Mar walba wuxuu dhahaa codad baa hayaa, waxbaa hayaa, maxay baa hayaa, maxay baa hayaa, laakiin codadkaa waxba igama gelin. Laakiin aniga fiidiyoyadan baa iigu muhiimsan, fiidiyoyadana dowladda gacanta kaga riday.
Haye.
Hay.
Okay, fiidiyoyaashu kaaga duub?
Fiidiyoyada telefoonkayga kuwala hadlaynay, markaa telefoon kale ayuu igaga duubay.
Marka adigu maxaa isu qaawis? Nimaan ku qabin maxaa isugu qaawis?
Ma rabo intaa ka badan inaan kasii hadlo, ma fahamteen?
Maya, aan wada hadalno. Micnaha waa tan ninka waa tii aad keentay xogtiisii, waa tii aad timihiisa burukada keentay, ninkii inuu xarash ku hay waa ogeyd.
Dee burukada ani ma keenin, burukada ani aad haysaari, ani buruka ma keenin, laakiin maalintii aad duubayay waanu isla ogeyn, laakiin ani buruka ma keenin, ani buruka shaqo kuma lihi.
Markaan dambe farahan yaa keenay? Farahan kiisaa markay
Farahana shaqo kuma lihi anigu, farahana shaqo kuma lihi anigu.
Yaa keenay?
Ma ogi, laakiin ani ma keenin burukana, anu ma keenin, tan anu ma keenin, shaqo kuma lihi aniga kuwaas.
Adi wax ma ka duubtay weligaa?
May.
Iska huba hadalkaas.
May.
Okay, ani hadda inaan isaga la hadlaan rabaa. Maxaa rabtaa exactly? Maxaa rabtaa oo iyadoo aan boliis iyo maxkamad la aadin, maxaa wax lagu xalin karaa?
Waxaa lagu xalin karaa, ani waxaa rabaa wax kale anima ka rabo. Waxaa ka rabaa alaabtaydii iyo alaabta ilmaha yar, waxaygun baa rabaa, wax kale kama rabo. Ammaan cadna halkaabaa ku siiyey, wax kale a ka rabo ma jirto wiilkaas.